Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo qurux badan. Saa golliya waxaan rabaa inaan entry ka raadino. Waxaan arkay fursad iyo aad u cajiib ah oo sell ah. Kadib waxaan dhigtay calaamadaheedii. Qof walbana wuxuu leeyahay istaraatiijiyo ku shaqaysto. Runaantii istaraatiijiyadan aad ayaan ugu bagay. Entry waa ka helaysaa. Intaas yarta hadda waa 36 pip ilaa 38 pip. Marka waxaan ka rabaa intaas inuu ii gaaro, ii buuxiyo, kadibna waan ka dhamaan doonaa insha Allahu tacaala. Lot fiican waan ku geli doonaa. Waa entry laisku hadlayn karo 50% ah. Marka markaan ku leeyahay 50%, wax walba waa kaa hormaan karaan, waa qaldami kartaa, waa dufi kartaa, laakiin entrydan ku kalsoon ayuu ka mid yahay. Marka saakii oo Talaada ah entry yar ayaan qaadanaynaa, si qurux badan ayuu noogu dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Sellkaas waxaan u qaata waxay tahay pullback ayuu ku jiraa gold. Waxaa dhashay candlekii 4 hourka, 2 saac ayaa dhashay. Hadda marka wuxuu diyaarinaya inuu hoos tago.